Canaanay la baysaday een boodh u diideen, meel baydhsan dhigi jiray miyuu maanta baaliday?
Ragow nabsi waa Madaale, hadduu dabar kugu adkeeyey duruuftiya wahaysa durduuraada danmoode.
Dhibaatada jacaylkuna dhagar weeye haliso.
Qofkii aan dabaruclayn jiray hadduu riiqay wacadkii.
Ubaadunji quruxda loogu xusho, xumaan laga daahay baa tahay. Markaan ku dayaan dubaaxshaayo, dareenkagu igu siyaada.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa munaasabadda Ciidul Adxaa iyo Midnimo Qaran. Caawana kaamirada Cabdi Askari Tube waxay u jeesatay jihadaas iyo Jarar Janno oo kooxda Midnimo Qaran markii ugu horreysay munaasabadda ciidda ku maamuustay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walood joogtaan waxaa idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Barnaamijkeenan ciidana waxaa inoogu martiya kooxda Midnimo Qaran.
Horaa loo yidhi midho bardeecanyuu baa loo cunaay. Kooxdan oon la kala mari karin ayaa waxaa safka hore taagan oo hobollada kala hagaya labada fanaan hal abuur ee dhexda u xidhay inay heer gaarsiiyaan fanka iyo sugaanta gobolka, Abwaan Eesh Calaa iyo Abwaan Baadiye.
Abwaan Eesh Calaa. Horta markii Eesh Calaa la yidhi waaban ka helay magaca, inta dambaan ka helay Abwaan Eesh Calaa.
Wax ka helay ma yarayn.
Waxaad siidataa magacaan caadi ahayn, Eesh Calaa.
Ruuxaad baridiyo barashiya aqoon guud bulshiyahay wadaagteen, intii barka loo fidho lama bido wanaag badan. Anaa bari degdegayo beer la xawsi dumareed, intaan mooday baabsaxa oon ku beeray waaxyaha iyay goysay boqontee.
Daawadayaasha, dadweynaha ku daawanaya.
Kuwan dhammaantoodba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa Ciidul Adxa oo ay aada u soo dhaweyneysa Midnimo Qaran iyo adigu adigu soo dhaweyneysa, waanu soo wada dhaweyneynaa. Meel kasta oo joogtaanba waanu idin salaamay, si qurux badan baanu idin salaamay. Midnimo Qaran baa idin wada salaamaysa. Waxaanse caawa la luuqayaa salaanaan laba jeer la soo kufay intii fiidnimo culayskeeda aan qaadi lahaa. Salaantaas cid kale uma wado, waxaana wadaa waa ciidanka gaarka ah ee deegaanka Liyu Boolis, meel kasta oo joogaanba, meel kasta niman yahow salaan wanaagsan baan leeyahay. Aad baan idin salaamaya, ila salaam.
Anigu soo kale
Walaalaha ila salaamti sax weeye.
Aad iyo aad waa dad nagu qaaliya mataqaanaa ciidamadayda gaarka, yacni sharaf iyo cisi bay nagu mudan yihiin.
Ugaaday dareenimuu sido, waxaanahay daawo kaa raba, darmaan dabciyo xishood balo, dabeecad wanaagsan baa tahay, macaan deganida tallaabaday, daweeyay dirbaadu leedahay, oo daweeyay dirbaadu leedahay. Ugaaday dareenimuu sido, waxaanahay daawo kaa raba, darmaan dabciyo xishood balo, dabeecad wanaagsan baa tahay, macaan deganida tallaabaday, daweeyay dirbaadu leedahay, oo daweeyay dirbaadu leedahay.
Deegaankan ama gobolkani Jarar oo ay ka soo baxaan halabuurro waaweyn sida Sangob iyo Kaariye. Xagga fanaaniinta hablaha kala daran ee waaberidii hore ka midka ahaan Cadar Kaahin iyo Shankaroon waa kuwan kuwii bedeli lahaa ee durba laydhka u shiday Dhagax Buur.
Magacyadooda kala daran haddaan duuduub idiin laqsiino waa Axmed Eesh Cala, Damays Bedel, Nimca Loof, Abwaan Baadiye, Nimca Laki, Deeq Mukhtaar, Cabdi Hargeysa, Rabbaani, Birmadyare, Ayuush, Nimca Shacni iyo Dubat.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Hargeysa.
Aanan ku dareemin dubkaga, dabkan ku daray dushiisa, dawsa adiga dulqaad ku tabiiba, oo dawsa adiga dulqaad ku tabiiba. Adoo dartay durfaha daadal muutay samir doora, aanu ku duleeyey, miyan dahabo qofka dahabsan dunida helaya? Miyan dahabo qofka dahabsan dunida helaya? Way helaya.
Nafta ku dabacsano, hanka kugu doogsado, adaan ku dirano, jacayl jacaylka igu dulnool, adaan ku dirano, jacayl jacaylka igu dulnool. Halyaygan dahortayo, dareenka kugu lamaane, darkii kalgacaylka kaalay macaan ku durduurane, darkii kalgacaylka kaalay macaan ku durduurane.
Ma wax horay u jiray baha, ma waxaa tan yimid baha, wanjaha wareere, tolow tolow axa tolow tolow yaan waraystaha.
Waxay tabiyaan dibnuhu intixiya gabayaora, adiga kugu tacalluqo, tayada ruuxdaada guud ayaan toos uga hadlaa.
Inay ahayd gabadh kolley haweenka ta ugu fiican ah.
Aad iyo aad.
Saygeeda ama ninkeeda waxaa la soo darsay waayaha.
Aad iyo aad.
Marka waayihii la soo darsay farxad bay kaga gudbisay.
Aad iyo aad.
Sidaan wada ogsoonnahayna waayahana rageedka gaba.
Aad iyo
Waayaha kula soo darsay hadday marwadaadu farxad kaaga gudbiso, horteed waa inaad damqataa adigu dhibkii la darsa.
Aad iyo aad.
Waxay diidan inaad darteed uga hadho. Midnimo Qaran, hambalyada ciiddaan idinku hambalyaynaya, idinkana ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Heestan waxaa la xameeyey isla Saciid Cali Xasan. Muusiga waa the best of musician, macalinka kooxda haynaha kala baajo.
Sidii dayax nuur adaa dejiyay dalkaba daaro, dareenka habsami moraalkaga dayra, duruufta habsaanka waayaha dabarkiisa, way duruufta habsaanka waayaha dabarkiisa. Dhibkii kula darsa hortaaba ana macaan damqade, waxaa diidana dartaa uga hadhay, hankaaga madayro xusuusta dhankaaga, dubkiyo xabadkayga xeraa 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 uga dayran.
Sidii madaxweynihii xatrada loo xidhayba, xirta ulamadowna saa uma xiiseeyaan fanka. Waxaa la isku wada xaabiyey Hargeysa iyo Muqdisho, qaarna caalamkay ka cidgaleen. Hase yeeshee kooxda Midnimo Qaran oo annagu u naqaano Nafaqo ayaa fanka deegaanka dib u soo noolaynaysa, iyagoo bilaabaya inay gobol kasta ku sameeyaan bandhigyo kala daran. Cawayskan Ciidul Adxa ee sanadkan 2020 oo lagu soo bandhigay heese cusub iyo kooxdoo dib u habeen lagu sameeyey, dhiig cusub oo lagu soo diray, ayaa waxay u furaysaa waddada inay si habsami leh horay ugu sii socdaan.
Haddana waxaan u yeedhayaa Deeq Mukhtaar, guddoomiyaha kooxda.
Soo dhawow gudoomiyaha kooxda, soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal Sharaf, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Sidoo kale Midnimo Qaranna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhaxal maaha cashaqu, loomana dhasheebi, waa wax dhaayahaagiyo dhagahaaga maqalkuba ay dhib ku galaano. Ila dhuuxa, ila dhuuxa, ila dhuuxa kaagala.
Dhabbaa dhidib laygu xidhay, dhul dheer baanu saarana, anigoon dhacadiisa karin, waxaa dheegayga dayjaacay dhexda laygu xidhay. Dhigay jeero nantiyo nasboonimo dhuyade, anoon dhagax tuujinay, jacaylka ila dheebso, sahalo sahalo sahalo, haygu dhaafinani.
Magaalada Dhagaxbuur oo horumar xoog ku socda samaynaysa dhanka dhismayaasha waddooyinka, isgaarsiinta iyo korontada ayaa mustaqbalka dhow la rajaynaya in lagu qabto munaasabado badan. Hoteelkan aad aragtaan ee werwarayana waa Hotel Daarisalaam ee faras magaalaha Dhagaxbuur. Barnaamijkan waxaa isku soo dubriday oo inuu soo baxo culayska saaray abwaanka kooxda Axmed Eesh Calaa, soo saaristii weriye Idil Axmed. Waa Cabdiaskar iyo dhammaan bahda Cabdiaskari Tiibo Idil. Ciid mubaarak iyo Midnimo Qaran, nala socda.
Sidii dhabi baxay dhaloolu egay, sidii dhal Qureesh dhammaystu maray, qorraxda dhalatiyo dharaarta iftaay, dhammaan dhadigaad u tahay qurux dhaba, dhammaan dhadigaad u tahay qurux dhaba. Dhulkii hooyo dibucu helayo, dikilku baxayba ka dhigan tahayo, quruxda dhaladka hablaha hablaha dheer tahay.
Rabbi wuxuu abuuriya anoo idira ku jecel, aadaa ricidhagooyo raagaadiyey jacaylkii. Rabbi wuxuu abuuriya anoo idira ku jecel.
Iyo ma arkaan adiga ku arkay Dhamays, magacaaga Dhamayse runaantii lamaba noqonayaba magacan Dhamays marka la idhaaho, dhinacaana looma qaaday, dhinacaana looma qaaday, waa magac meel yacni macquula taagan ma dhihi karaa.
Ragow nabsi waa madaale, hadduu dabar kugu adkeeyey duruuftiya waayisa durduuraada danmoode. Xaqiiqda inaad daboosho hadduu damacaagu keenay, daryeelka la baxshee naqbaa dumarkii u daayay. Xaqiiqda inaad daboosho hadduu damacaagu keenay, daryeelka la baxshee naqbaa dumarkii u daayay.